Kulankan wacyigelinta ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda maamulka Jubbaland ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa nadaafadda deegaanka iyo xeebaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna daba socdaa kulamo ay wasaaraddu dhowaanahanba bulshada u qabanaysay. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyayaasha xaafadaha, ururada haweenka iyo dhallinyarada ee ka dhisan magaalada Kismaayo, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Kismaayo.
Waxaan hadda iskugu nimi waxa weeye waa arrin faa'iido leh weeye in laga wada hadlo. Wax badan waa doonayna. Qashinku ma dhammaanayo. Waxyaaba waaye arag aan ku soo noqonno weeye, qashinku ma dhammaanayo. Waxa ay sameeyaan habeennimada la keenaya maaha calinay keli wax laga keena maaha.
Horta qashinka way fududahay in la guro oo meesha laga dhammeeyo, laakiin qashinkii meeshii nadaafad ma sii ahaanaysaabaa taalla meesha. Nadaafad ma sii ahaanayso. Waa nadiifinay, waa gurnay, subaxii baan ku noqonnay meeshii aan shalay ka qaadnay baan haddana subaxii ku noqonnaa. Isla subaxii galabta markaan ka rawaxno, subaxii markaan soo noqonno, meeshii aan shalay ka aan islahayn waad ka gudubteen baan dib ugu noqonnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi, iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo, Maama Sureer, ayaa iyaguna dhankooda sheegay in nadaafadu ay tahay lagama maarmaan, tahayna aas-aaska nolosha biniaadamka.
Magaalada Kismaayo waa shan xaafadood. Xaafad walbana waxay leedahay hoggaan ama guddoomiye ama xubno. Nadaafadduna run ahaantii waa midda keliya oo maanta caafimaad haddii la yidhaahdo iyo bilic haddii la yidhaahdo innaga dan oo ah. Fikir ahaan waxaan is leeyahay
Waa waxa loo baahan yahay oo looga baahan yahay dadku nadaafadda inay leeyihiin. Guri kasta inuu nadaafadiisu ay diyaar tahay, uu nadaafin karo qashinka iyo qurunka uu ka soo saaray gurigiisa, inuu iska asturi karo ama iska xadadi karo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bedel Cabdi Jaamac, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulamada noocan oo kale ah ay wasaaraddu sii wadi doonto.
Wuxuu ka mid yahay ololihii noo socday oo dadka lagu wacyigelinayay oo dhanka nadaafadda, gaar ahaan xeebaha Kismaayo, si dadka looga wacyigeliyo in qashinka mise ha ka imaado xaafadaha mise ha ka imaado goobaha ganacsiga in aan la geenin xeebaha oo la geeyo meesha ugu wanaagsan iyo meesha loo qoondeeyey. Waxaa sidoo kale aan intaa ku dari lahaa, qashinka wuxuu keenaa caafimaad darro, wuxuu u keenaa bini'aadamka, xitaa bini'aadamka keli ma aha, wuxuu u keenaa xoolaha, noolaha badda ku jiro. Si markaa dadka waxaa uga wacyigelinayna si looga taxadari lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaa intaa aan ku daro in dadka ay ayaka mas-uul ka yihiin nadaafadooda oo aan loo tilmaamayn.
Xeebaha magaalada Kismaayo ayaanan ahayn kuwo nadiif ah, iyadoona qaarkood ay noqdeen gudaafado qashinka laysaga tuuro. Wasaaradda Warfaafinta ayaana ku rajo weyn in kulamadan ay u qabanayso ay wax badan ka bedeli karaan nadaafadda deegaanka. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.